المصنف رحمه الله تعالى: فصل في أحكام الصداق. وفصل la xiriira axkaamta meherka. Waxaan ku jirnay kitaabu nikaax. Wa huwa sadaaqu bifatxi saadi, saadka kordhigidiisa iyadoo la aqrinayo, afsaxu min kasriha, wuu ka fasiixsan yahay saadka hoos dhigiddeeda. Mushtaqun, sadaaqu waa mid laga soo dhambalay, mid laga soo qaatay, min asadqi bifatxi saadi. Wa huwa sadqiguna ismun lishadiidi sulbi, waa shay, waa magac uu leeyahay qofka dhabarka adag ama shayga adag. Wa sharcan, sharci ahaan, sadaaqu waxaa la yidhaahdaa ismun limaalin, magac uu leeyahay maal, waajibin, maalkaasoo mid waajiba ah, cala arajuli, ninka ku waajiba, binikaaxi, nikaaxa dartii ugu waajiba, aw wadci shubhatin, ama jimaac shubho ku yimid dartii ugu waajiba, aw mowtin, ama geeri ugu waajiba. Sadaaq, sadaaqna waa la yidhaahdaa, sidaaqna waa la yidhaahdaa, saduqahna waa la yidhaahdaa. Waana maharka. Maharkuna waa maal ninka ragga ku waajiba markuu guursado ama jimaac shubha uu ku dhaco. Ninku haweenta hadduu guursado, mahar ayaa lagu yeelanayaa, ama mid dhammaystiran ama nuskiis kii la magacaabay ama mahrulmithli, sida fasalkan aan ku fahmi doono. Waxaa kaloo maharku uu ku yimaadaa wadcu shubha, nikaaxii faasidka ahaa oo kale, mahrulmithli ayaa ka waajiba. Sidoo kale maharku wuxuu ku yimaadaa mowt, oo labadii sawjkii iyo sawjadii mid ka mid ah haddii uu dhinto, mahar ayaa waajibaya. Haddii gabadhu mufawido ay ahayd, weli intaan mahar loo magacaabinna iyadoo ay dhimato ama isagu uu dhinto, mahrulmithli ayaa sugnaanaya, sida noo imaan doonto. Wa sharcan, xagga sharciga, ismun limaalin waajibin, waa magac uu leeyahay maalka waajiba, cala arajuli, ninka ku waajiba, binikaaxin, caqdiga nikaaxa sababkii ugu waajiba, aw wadci shubhatin, ama jimaacii shubhada sababkii ugu waajiba, aw mowtin, ama dhimasho sababkeed ugu waajiba. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, tasmiyatu lmahri, maharka magacaabidiisa, fii caqdi nikaaxi, nikaaxa xidhidiisa gudaheeda lagu magacaabo, walow fii nikaaxi Cabdi sayidi amatahu, walow haba noqdo tasmiyadu haba noqoto mid dhex dhacaysa sayidku addoonkiisa inuu guuriyo, u guuriyo, amatahu, addoontiisa. Oo markaa waa nikaax maal uusan ka sugnaanayn, oo maalka midka qaadan lahaa waa sayidka, qofkii laga qaadi lahaana waa addoonka. Sayidkuna addoonkiisa maal kuma yeesho. Kaa laftirkiisa marka hore in lagu magacaabo ayaa wanaagsan, kadibba ha dhace. Wayakfii, waxaa ku filan, tasmiyatu ayi shayin kaana, magacaabidda shay walba oo yimaadee la helo ayaa ku filan. Walaakin yusannu, laakiin waxaa la sunneeyaa, cadamu naqsi, inaan laga yarayn, can 10 daraahima, 10 dirham, wa cadamu siyaadati, iyo inaan laga badin, calaa 500 dirhamin khaalisa, 500 oo dirham oo khaalis ah. Wa ashcara qowluhu, Wuxuu dareensiiyey ama fahamsiiyey musanifka hadalkiisa uu yidhi yustaxabbu bijawaasi ikhlaa'i nikaax, inay bannaan tahay nikaaxa in laga maraysiiyo can ilmahri mahar, wa huwa kadaalika, waana sidaas. Maharka ama sadaaqa iyo nikaaxu waa laba caqdi, waana la israaci karaa waana la kala reebi karaa. In la israaciyo ayaana wanaagsan. Haddii gabadhii la nikaaxiyo iyadoo maharkeedii aan laga hadlin, nikaaxu wuu ansaxayaa oo maharka in la sheegaa shardi maaha. Laakiin waxaa wanaagsan caqdiga nikaaxa marka la xirayo gabadha maharkeediina in la magacaabo oo caqdigii sadaaqa iyo caqdiga nikaaxu ay isla socdaan. Sadaaq ama mahar shayga noqon karaana waa shay walba oo maal laga dhiga karo, intuu doono ha noqdo, sida noo imaan doonta. Laakiin waxaa wanaagsan buu shaaricu ku yidhi 10 dirham inaan laga yarayn. 10 dirham, dirhamku waa fida, halka dirham ee fidada ahna waa 3 garaam oo fida ah taqriiban. Halka dirham waa 3 garaam oo fida ah. Marka 30 garaam oo fida ah inaan laga yarayn ayaa wanaagsan. Fidaduna waxaa laga yaabaa halka garaam nus doolar ama ugu badnaan $1 inay noqoto. Haddii nus doolar laga soo qaado waa $15 inaan laga yaray, inaan laga badin 500 oo dirham oo fido khaalisa ah. Waana inta nabiga sala allahu calayhi wasalam mahar uu u bixi jiray, 500 oo dirham. Dirhamkana waa inaga sheegno, waa 3 garaam oo wax dhiman, 1500 oo garaam oo fida ah ayay noqonaysaa. Haddii markaa nus doolar la yidhaahdo waa intaas barkii $750 meelahaas ayay imaanaysaa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa tasmiyatu lmahri, maharka magacaabidiisa, fii caqdi nikaaxi, nikaaxa xiridiisa gudaheeda lagu magacaabo, walow fii nikaaxi Cabdi sayidi amatahu, walow haba lagu magacaabo guurinta sayidka addoonkiisa, sayidka addoontiisa loo guuriye. Wayakfi waxaa ku filan oo kaafinaya tasmiyatu ayi shayin, shay un in la magacaabo, shaygaasoo kaana ay wujida la helo, wixii la helayo un in la magacaabo ee maal ah. Walaakin yusannu, laakiin waxaa la sunneeyaa cadamu naqsi can 10 daraahima, inaan laga yarayn 10 dirham, wa cadamu ziyaadati calaa 500 dirhamin khaalisa, iyo inaan laga siyaadin oo laga badin 500 oo dirham oo khaalis ah. Wa ashcara qowluhu yustaxabbu, yustaxabbu hadalka uu yidhi wuxuu dareensiiyey oo fahamsiiyey bijawaasi ikhlaa'i nikaaxi cani ilmahri, inay bannaan tahay nikaaxa in laga maraysiiyo maharkii sheegiddiisa. Wa huwa kadaalika, waana sidaa. Fa in lam yusama, haddaan la magacaabin, fii caqdi nikaaxi, nikaaxa xidhiddiisa aan lagu magacaabin mahrun mahar, saxa alcaqdu, caqdiga nikaaxu wuu ansaxaa. Wa haadaa macna tafwiidi, kan ayaana ah tafwiidka macnihiisa. Wayasduru, wuu soo fulaa tafwiidku, wuu yimaadaa, taaratan mar, min asawjati, sawjadii xaggeeduu ka yimaadaa, sawjadii albaaliqati qaangaarka ahayd, alrashiidati rashiidada ahayd ee safiihada aan ahayn. Ka qowlihaa, sida hadalkeedoo kale weeyaan, liweliyihaa, weligeeda ay ku tidhaahdo: zawijnii, iguuri, bilaa mahrin, mahar la'aan, aw calaa an laa mahra lii, igu guuri shardi inaanan maharba lahayn. Fa yusawijuha alweliyu, weligii baa markaa guurinaya, wayanfi lmahra, maharkiina wuu nafyinaya, wuu diidayaa, oo mahar la'aan baan kuugu guuriye ayuu leeyahay. Aw yaskutu canhu, ama wuu ka aamusaya. Wakadaa sidoo kale waxaa low qaala sayidu lama, addoontii la guurinayay sayidkeedu hadduu yidhaahdo, lishaksin, qof hadduu ku yidhaahdo, sawajtuka amatii, waan kuu guuriyey addoontayda, wanafa almahra, maharkiina uu nafiyo, Mahar la'aan baan kuugu guuri uu yidhaahdo, aw sakata, ama uu aamuso. Wa idaa saxa tafwiidu, tafwiidku markuu ansaxo, wajaba almahru fiihi, mahar baa ka waajibaya, bihalaathati ashyaa'a, saddex shay buu ku waajibaya. Wahiya saddexdaasu waxay tahay an yafridahu, maharka inuu qadaro, azawju, sawjku, calaa nafsihi, nafsadiisa inuu ku qadaro, wa tarda azawjatu bimaa faradahu, sawjaduna ay ku raali noqoto waxa uu qadaray sawjku. Taa waa shayga koowaad. Aw yafridahu alxaakimu, ama xaakimkii, kii meesha xukumay, qaaligu inuu qadaro, cala zawji, sawjka uu ku qadaro. Wayakuunu almafruudu calayhi, shayga lagu qadarana wuxuu noqonayaa mahra almithli, mahrulmithli. Wayushtaradu, waxaana la shardinayaa, cilmu alqaadi biqadrihi, qaaligu inuu garanayo, og yahay mahrulmithliga qadarkiisa. Amaa rida zawjayni, amaa labada sawj raalli noqoshadooda, bimaa yafriduhu alqaadi, qaaligu wuxuu qadarayo inay ku raalli noqdaan, falaa yushtaradu, lama shardiyo. Aw yadkhula azawju bihaa, ay zawjati, ama sawjku inuu u galmoodo sawjadii almufawidati, tafwiidka samaysay, qabla fardin, qadarid horteed inuu la aqal galo, qadaridoo min azawji, sawjka xaggii ka ahaanaysay, aw ilxaakim, ama qaaliga xaggiisa. Fa yajibu lahaa, markaa waxaa u waajibaya mahrulmithli binafsi dukhuuli, u galmooshada laftirkeeda bayna ugu waajibaysaa. Wa yuctabaru haada almahru, mahrulmithligaana waxaa loo fiirinayaa, bixaali alcaqdi, xaaladdii caqdiga nikaaxu uu dhacay, fil asaxi. Wa in maata, hadduu dhinto, axadu zawjayni, labada sawj mid ka mid a, qabla fardin, qadarid horteed, wa wadin, iyo jimaac hortii, wajaba mahrulmithli fil adhari, mahrulmithli baa waajiba. Waalmuraadu bimahri lmithli, mahrulmithlina waxaa loola jeedaa qadru maakii qadarkii yurqabu bihi, lagu doonayo, fii mithlihaa, gabadha oo kale, caadatan, caada ahaan. Sida wanaagsan waxay ahayd nikaaxa gudihiisa maharka in lagu magacaabo. Haddii aan la magacaabin ee gabadhu iyadu ay tidhi, iyadoo mid qaangaara ah oo maxjuurun calayhi aan ahayn, ee rashiida ah, safiiha aan ahayn, oo tasarufkeeda maalka uu fasaxan yahay, mutlaqu tasaruf iyadoo ah, haddii ay ku tiraahdo weligeeda "Zawijnii bilaa mahrin", mahar la'aan ii guuri, ama waxaad ii guurisaa hebel ama qofkaad doonto ii guuri, waxaadna u shardisaa weliba wax mahara inaan lagu lahayn. Sidaas bay weligeedii ku tiri. Weligiina ninkii uu u guurinayo gabadha sidaas buu isaguna ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Gabadhan waan kuu guuriye mahar la'aan, ama waan kuu guuriye bishardi wax mahar ah inaan lagaa rabin, ama waan kuu guuriye unbuu yidhi." Wuuna ka aamusa, mana diidin mana sugin. Marka waxaa la yidhaahdaa tafwiid, gabadhuna mufawida ayay noqonaysaa. Nikaaxaasi marka wuu ansaxayaa, gabadhuna wax la'aan ma dhici doonto oo mahar way yeelan doontaa, laakiin saddex mid ka mid ah ayay ku yeelanaysaa. Waa midda koowaade, ninkii isagu inuu wax qadaro oo waxun uu gabadhii mahar uga dhigo, iyaduna ay ku waafaqdo. $100 baan mahar kaaga dhigay buu yidhi. Waa yahay bay tiri, way ku waafaqday. Intaas ay ku heshiiyeen ayaa mahar u noqonaysa. Waa mar nikaaxii uu dhacay oo xaaskiisii ay noqotay kadib wax laga hadlayo. Taas waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad, iyagu inay ku heshiin waayaan ee maxkamad la tago oo maxkamaddu ay goyso gabadha intaas baa mahar u ah. Maxkamaddu waxay gooynaysana waxay ku dhisaysaa gabadha mahrulmithligeed. Gabadhan oo kale meeshaan ay joogto, zamaankan ay joogto, gabadha asaageeda ah wixii lagu guursan lahaa ayay uga dhigaysaa mahar. Marka waxaa shardi ah qaaliga sidaa xukminayaa gabadhan mahrulmithligeed inuu garanayo. Qaaligu mar haddii shayga uu qadarana, labadoodu way ku go'ayaan. Inay ku raalli noqdaanna shardi maah, way ku qasban yihiin.
Tan saddexaad, iyadoo weli waxba aan la qadarin oo sawjkuna uusan qadarin, maxkamadna aanba la tegin, inuu gabadhii u galmoodo mufawidada ahayd, markaa mahrulmithli bay yeelanaysaa. Dukhuulka ama la aqalgeliddaas ayay mahrulmithli ku yeelanaysaa. Mahrulmithli marka la yidhaahdo, sida shaarixu uu ku yidhi, qadru maa yurqabu bihi fii mithliha caadatan, gabadhan oo kale wixii lagu dooni lahaa caado ahaan weeyaan, marka loo fiiriyo meeshay joogto iyo reerkay ka dhalatay iyo aqoonta ay leedahay iyo quruxda ay leedahay iyo da'deeda iyo waxyaalahaasoo dhan. Mahrulmithli marka la yidhaha marka waa qiimayn. Daqiiqad waxaa laga yaabaa inuu isku bedelo saacad, maalin, bil. Mahrulmithli marka la bixinayo goormo ayaa marka lagu qiimaynaya? Oo sanadkii hore waxaa laga yaabaa mahrulmithligii ahaa iyo sanadkan inay wax iska beddelaan. Sheekhu wuxuu ku yidhi xaalal caqdi ayaa la fiirinaya. Ninka gabadha marka lagu xirayey mahrulmithligeedu intii uu ahaa halkaas baa lagu dhisaya. Intaa oo dhan marka sheekhu wuxuu uga hadlay almufawida, gabadha la yidhaahdo. Marka mufawidadu waa midda baaliqada ee rashiidada ee iyadu tiri mahar la'aan ha la i guuriyo, ama iyadu haddii sidaa aysan dhihin ee weligu maharka uu ka aamuso, mufawido lama yidhaahdo, ee mahrulmithli ayaa waajibaya, binafsi alcaqdi buuna ku waajibaya, fardi iyo wax kale la sugi maayo. Fa in lam yusama, haddaan la magacaabin, fii caqdi nikaaxi mahrun, haddaan lagu magacaabin, saxa alcaqdu, caqdiga nikaaxu wuu ansaxa. Wa haadaa midkan macna tafwiidi, tafwiidka macnihiisii weeyaan. Tafwiidka macnihiisu markaa caqdigii nikaaxa inaan mahar lagu magacaabin oo dhan ma aha, ee waa qayb ka mid ah oo gabadhu markay hadasho oo ay tidhaahdo mahar la'aan hallay guuriyo ayuu tafwiid noqonaya. Iyadoo haddii sida aanay dhihin tafwiid ma aha. Wayasduru taaratan min azawjati albaaliqa, mar wuxuu ka soo fulayaa tafwiidku gabadhii la guurinaya ee qaangaarka ahayd, alrashiidati, ee rashiidada ahayd ee xajriga aanu saarnayn, ka qowlihaa liwaliyihaa, sida weligeeda inay ku tidhaahdo zawijnii bilaa mahrin, mahar la'aan i guuri, aw calaa an laa mahra lii, zawijnii i guuri calaa an laa mahra lii, wax mahara inaanan lahayn igu guuri. Fa yusawijuha alwaliyu, weligiibaa markaa guurinaya, wayanfi lmahra, maharkiina wuu diidayaa oo wuxuu leeyahy wax mahar ah laguguma lah ayuu ninkii ku leeyahy. Aw yaskutu canhu, ama wuu aamusayaa, wuu ka aamusayaa. Wakada low qaala sayidu lamati lishaksin, waxaa taa la mid ah addoonta sayidkeedii haddii nin uu ku yidhaah zawajtuka amatii, addoontayda ayaan kuu guuriyey, wanafa almahra, maharkiina uu nafiyo, aw sakata, ama uu ka aamuso. Wa idaa saxa tafwiidu, tafwiidku markuu ansaxo, wajaba almahru fiihi, mahar baa ka waajiba, bihalaathati ashyaa'a, saddex shay buuna uga waajibaa. Wa hiya, saddexdaa arrimood waxay tahay an yafridahu zawju calaa nafsihi, zawjku inuu maharkii qadaro, naftiisa ku qadaro, wa tarda azawjatu bimaa faradahu, zawjaduna ay ku raali noqoto zawjku waxa uu qadaray. Aw yafridahu alxaakimu, ama qaaligu inuu qadaro, cala zawji uu ku qadaro. Wayakuunu almafruudu calayhi, shayga lagu qadaray zawjkuna wuxuu noqonayaa mahra almithli, looga badi maayo loogana yaray maayo. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa cilmu alqaadi biqadrihi, qaaligu inuu garanayo mahrulmithliga qadarkiisa. Amaa rida azawjayni bimaa yafriduhu alqaadi, amaa labada zawj inay ku raalli noqdaan qaaligu wuxuu qadarayo, falaa yushtaradu, lama shardiyo. Aw yadkhula azawju biha, ama zawjkii inuu u galmoodo, ay zawjati almufawidati, zawjadii tafwiidka samaysay, qabla fardin min azawji aw alxaakim, qadarid ka imaanaysa zawjkii ama xaakimkii ka hor inuu u galmoodo. Waa xaaladda saddexaad. Fa yajibu lahaa, marka waxaa u waajibaya mahrulmithli binafsi dukhuuli, u galmooshada nafsadeeda ayuuna ugu waajibaya. Wa yuctabaru haada almahru, maharkaana waxaa lagu eegayaa, lagu ictibaarinayaa bixaali alcaqdi, xaaladdii caqdiga nikaaxu uu dhacay. Fil asaxi. Wa in maata axadu zawjayn, labada zawj mid ka mid ah hadduu dhinto, qabla fardin, qadarid horteed, wa wadin, iyo jimaac hortii, wajaba mahrulmithli, Mahrulmithli baa waajibay. Gabadhii hadday dhimatana waa laga dhaxlayaa fil adhari. Waalmuraadu bimahri lmithli, mahrulmithlina waxaa loola jeedaa qadru maa yurqabu bihi, qadarka shayga lagu doono, fii mithliha, gabadha oo kale, caadatan, caada ahaan. Walaysa liaqali sadaaqi, mahar inta ugu yari ma lahan, xaddun mucayanun, xad xadidanoo cayiman, filqilati, yaraanta kuma laha. Walaa liakharihi, inta ugu badanna ma laha, xaddun mucayanun, xad cayiman, filkahrati, badnaanta kuma laha. Bal idaabitu fii daalika, arrinkaa shayga sugaya ee qaacidada u ah wuxuu yahay anna kulla shayin saxa jacluhu hamanan, shay walboo ay ansaxaysay lacag iyo thaman in beeca dhexdiisa laga dhigo, min caynin ee cayn ah, aw manfacatin ama manfaco ah, saxa jacluhu sadaaqan, way ansaxaysaa mahar in laga dhigo. Wa sabaqa, waxaa hormaray, anna almustaxabba, shayga la sunneeya inuu yahay cadamu naqsi can 10 daraahima, 10 dirham inaan laga yarayn, wa cadamu ziyaadati calaa 500 dirham, iyo inaan laga siyaadin 500 oo dirham. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yatasawajahaa, gabadha inuu guursado, calaa manfacatin, manfaco inuu ku guursado, manfacadoo macluumatin, mid la garanaya ah, ka tacliimiha alqur'aana, sida qur'aanka inuu baro oo kale. Sida horeba loo soo tilmaamay, gabadha waxa maharka loo siinayaa shay cayiman ma ah, oo yaraan marka la fiiriyana ma cayina, badnaasho marka la fiiriyana ma cayina. Wax walba oo maal laga dhiga karo oo qofku wax ku soo gadan karo ee thaman noqon kara marka beeca la joogo, haba yaraadee, $1 ama nus dollar ama ka sii yar, mahar waa looga dhigi karaa gabadhii. Laakiin waxaan soo marnay buu shaaricu ku yidhi 10 dirham inaan laga yarayn, oo 30 garaam oo fida ahayd, $15 meelahaas inaan laga yarayn ayaa wanaagsan. 500 oo dirhamna inaan laga badin, oo $750 meelahaas qiyaasteedu ay tahay, sidaas baa wanaagsanayd. Gabadha shayga maharka looga dhigayo cayn inuu noqdaana way dhici kartaa, manfaco inuu noqdaana way dhici kartaa. Cayntu waa shaygaan la arkaye la taaban karo, waa lacagtii, waa xoolihii, waa dharkii, waa mobaylkii, wax walboo cayna. Manfacaduna waa faa'iido, ama shaqo isagu uu qabanaya ha noqoto, ama cayn isagu uu leeyahay manfacadeed ha noqoto, guriga degiddiisa oo kale, gaariga wadashadiisa oo kale, isaga laftirkiisu inuu u shaqeeyo oo kale, inuu waxbaro iyo waxaasoo dhan manfaco ayaa la yidhaahdaa. Maharna waa looga dhigi karaa, oo qur-aankii oo dhan gabadha waa inuu baro haddii lagula heshiiyo, mahar way u noqonaysaa. Qur-aankii inuu wada xifdisiiyo, ama kulligiis ama qayb ka mida, ama tafsiirkiisa inuu baro, tafsiir xadidan markaa iyadoo loo qabanayo. Walaysa liaqali sadaaqi, maharka inta ugu yari ma lahan, xaddun mucayanun fi lqila, xad cayiman yaraanta kuma lahan. Walaa liakharihi, inta ugu badan maharkana ma lahan, xaddun mucayanun fi lkathra, xad cayiman badnaanshaha kuma lahan. Bal idaabitu fii daalika, arrinkaa qaacidadiisu waxay tahay anna kulla shayin, shay walba, saxa jacluhu hamanan, ay ansaxdo lacag in laga dhigo beeca gudihiisa oo wax lagu soo gato, min caynin aw manfacatin, ee ama cayn ah ama manfaco ah, saxa jacluhu sadaaqan, way ansaxaysaa mahar in laga dhigo. Wa sabaqa, waxaa hormaray, anna almustaxabba, kan la sunneeya inuu yahay cadamu naqsi can 10 daraahim, inaan laga nuqsaamin 10 dirham, wa cadamu ziyaadati calaa 500 dirham, iyo inaan laga siyaadin 500 oo dirham. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yatasawajaha, gabadha inuu guursado, calaa manfacatin macluuma, manfaco la garanayo uu ku guursado ee majhuul aan ahayn, ka tacliimiha alqur'aana, sida qur'aanka inuu baro oo kale. Wayasqutu, wuu dhacaa maharku, bitalaaqi, wayasqutu, waxaa dhaca, bitalaaqi, furid waxaa ku dhaca, qabla dukhuul, u galmoosho horteed xaal dalaaqu uu yahay, bihaa, gabadha loo galmoodo, nisfulmahri, maharkii barkiis baa ku dhaca. Amaa bacda dukhuuli, amaa aqalgalkii kadib, Walow maratan waaxida, walow hal marba ha noqdee, fa yajibu waxaa waajibaya kullu lmahri, maharkii kulligiis, walow kaana dukhuulu xaraaman, walow ugalmooshadu xaaraanba ha noqotee, ka wadci zawji zawjatahu, sida ninkii inuu xaaskiisii u tago xaala ixraamihaa aw xaydihaa, xaaladii ay ixraamka ku jirtay ama xaydka ay qabtay. Wayajibu kullu lmahri, maharka kulligiis ayaa waajiba, kamaa sabaqa, sida soo hormartay, bimowti axadi zawjayn, labada zawj mid ka mida geeridiisuu ku waajiba, laa bikhalwati zawji biha, zawjku inuu la cid la galo gabadha kuma waajibo maharku filjadiidi. Waidaa qatalat alxuratu nafsaha, gabadhii xurada ahayd nafteeda hadday disho qabla dukhuuli biha, la aqalgeliddeeda ka hor, laa yasqutu mahruhaa, maharkeedu ma dhacayo. Bikhilaafi maa low qatalat alamatu, waxay ka duwantaha tii addoonta ahayd hadday disho nafsahaa, nafsadeeda, aw qatalahaa sayiduhaa qabla dukhuul, ama sayidkeeduba uu dilo aqalgalkii ka hor, fa innahu yasqutu mahruhaa, maharkeedu wuu dhacaya. Gabadha maharkeedu laba mid ayuu ku wada sugnaadaaho: imaa gabadhii in lala aqalgalo oo sawjkii uu u tago, maharkii oo dhan baa markaa waajibaya, wa imaa labadii mid ka midii inuu geeriyoodo, maharkii oo dhan baa markaana waajibaya. Maharka barkiis inuu waajibaa dhici karta, oo waa gabadhii markii la nikaaxiyey, maharkeediina horay loo magacaabay ama la qadaray, kabacdii in ninkii uu dalaaqo isagoo weli aan u galmoon, markaa nisful mahri ayay yeelanaysaa. Dukhuul laakiin hadduu dhaco oo gabadha mar uu u tago ama ka badan, maharkii oo dhan bay yeelanaysaa. Dukhuulka maharka oo dhan uu ku waajibayana walow xaaraanba ha noqdo, ayuu shaarixu ku yidhi, oo macnaheedu uu yahay gabadhi iyadoo xaj xiran ama cumro xiran inuu u taga uma bannaano, laakiin waa un xaaskiisii. Sidoo kale iyadoo caado qabta uma bannaano inuu u tago, laakiin waa xaaskiisii. Hadduu u tago maharkii wuu sugnaanaya. Sheekhu wuxuu kii gabadha xurada ah nafteeda hadday disho intii ninkii uusan la aqalgelin, maharkeedu ma dhacayo, maharkeedii waa lagu yeelanayaa waana laga dhaxlayaa. Taa waxaa ka duwan midda addoonta ah, oo hadday isdisho ama sayidkeeduba uu dilo intii ninka aanu la aqalgelin, maharkeedu wuu dhacaya. Farqiga u dhexeeya waxaa la yidhi gabadha xurada ah nafsadeeda oo dhan waxaa loo sallimaa ninkeeda, tasliim kaamil ah ayaa imaanaya. Gabadha ninka marka lagu nikaaxiyo, isaga in lagu wareejiyo ayuu xaq u leeyahay. Gebi ahaanteed isagaa lagu wareejinayaa, gurigiisana ka soo bixi mayso isagoo aan fasixin, xataa waalidkeed sooma aadi karto. Marka tasliim kaamil ah ayaa dhacay. Ama midda addoonta ah haddii ninku uu guursado, sayidkiina way u shaqaynaysaa, ninkaana way u dhaqmaysaa. Tasliim kaamili markaa ma jiro, farqiga baa u dhaxeeya. Wayasqutu bitalaaqi qabla dukhuuli biha, furiinka dhaca gabadha intaan lala aqalgelin waxaa ku dhaca nisfulmahri, maharkii barkiis. Amaa bacda dukhuuli, amaa ugalmooshadii kadib, walow maratan waaxida, walow hal mar baa Allaha ka dhigay, fa yajibu kullu lmahri, waxaa waajibaya maharkii dhammaantii, walow kaana dukhuulu xaraaman, walow galmooshadu xaaraanba ha noqotee, ka wadci zawji zawjatahu xaala ixraamiha aw xaydiha, sida ninku xaaskiisa inuu u tago xaaladda ay xaj ama cumro xiran tahay ama ay dhiiggii caadada ahaa qabto. Wayajibu kullu lmahri, maharkii dhammaantiis baa waajiba, kamaa sabaqa, sida hormartay, bimowti axadi zawjayn, labadii zawj mid ka mida dhimashadiisa ayuu ku waajibaa. Laa bikhalwati zawji biha, zawjku inuu la khalwoodo gabadhii maharkii oo kaamili kuma waajibo filjadiidi, madhabka jadiidka haddii lagu socdo. Macnaa gabadhii markii lagu nikaaxiye kadib ayuu u yimidoo waxaa laga yaabaa qol cidlaa buu la galay, wuu la sheekaystay oo keliya, wax kale ma aysan dhicin, mahar kaamili ma waajibayo madhabka jadiidka haddii lagu socdo. Qadiimku laakiin wuxuu lahaa khalwada iyo jimaacu waa isku mid oo mahar kaamil ayaa ka waajibaya. Wa idaa qatalat alxuratu nafsahaa, gabadhii xurada ahayd nafteeda hadday disho qabla dukhuuli biha, u galmooshadeeda ka hor, ninkii intuusan la aqalgelin, laa yasqutu mahruhaa, maharkeedu ma dhacayo.
Bikhilaafi maa low qatalat alamatu nafsaha, taa waxay ka duwan tahay gabadhii addoonta ahayd nafteeda hadday disho, aw qatalahaa sayiduha, ama sayidkeedu uu dilo, qabla dukhuuli, galmooshadii ka hor, fa innahu yasqutu mahruhaa, maharkii addoontu wuu dhacaya. Faslun fii waliimati alcursi, waa fasal ku saabsan weliimadii arooska. Waalwaliimatu cala alcursi, weliimadu arooska mid loo samaynayo xaalay tahay, mustaxabatun, waa mid loo sunneeyo, mid la sunneeyo weeyaan. Waalmuraadu biha, weliimadana waxaa loola jeedaa, tacaamun yutakhadu lilcursi, raashin loo sameeyo arooska. Wa qaala Shaaficiyu, alimaamu Shaaficina wuxuu yidhi: tasduqu alwaliimatu, weliimadu waxay ku dhaboobaysaa, ku rumoobaysaa, calaa kulli dacwatin, yeerid walba, lixaadisi suruurin, farxad timid darteed la isugu yeero. Wa aqaluhaa, inta ugu yar, lilmukthiri, midkii hanti badan lahaa xaaluu u sugan yahay aqalku, shaatu, neef arya weeyaan. Walilmuqilli, hanti yar midkii lahaa inta ugu yarna, maa tayasara, intii sahlanaata weeyaan. Wa anwaacuhaa, weliimada nuucyadeedu, kahiiratun, waa mid badan, madkuuratun filmutawalaat, kutubta la dheerdheerey baa lagu sheegaa. Nikaaxu mar hadduu ansaxay, maharkiina la sheegay, nikaaxa waxaa ka dhalanaya dhowr arrimood. Waxyaalaha ka dhalanaya marka waxaa ka mid ah weliimo in la sameeyo. Weliimaduna sida sunnadu ay tahay waa bacda alcaqdi, nikaaxii marka uu dhaco kadib raashinka la samaynayo weeyaan. Waxa ka horeeya ma soo gelayaan weliimadan laga hadlayo. Marka weliimo in loo sameeyo arooskii sunno weeyaan, oo raashin iyo hilib iyo wixii la heli karo la sameeyo. Qofkii hanti lehna ugu yaraan hal neefo ariya inuu qalo, midkaan hanti haysanna wixii uun markaa u sahlan, walow 2 koomboo bariis ama 2 koomboo digir hadduu kariyo ee dhowr qofood uu ugu yeero, way ugu filanta. Welimadu intaas weeyaan. Israafna aslan maba la doonayo, oo mar walba qofka muslimkaa noloshiisoo dhanba israafka waa inuu ka fogaado xaalad walboo la joogaba. Weliimaduna arooska gaar kuma ahan, ee farxad walboo qofka u timaada ee uu helo inuu weliimo u sameeyo ayaa wanaagsan oo sunno ah. Marka arooskii waa loo samaynayaa. Sidoo kale haweentii haddii ay maalan ilma qaadoo kale in loo sameeyo, haddii ay dhasho in la sameeyo, carruurkii oo kale in loo wanqalo, ilmihii markii la guday in loo sameeyo, markuu qaangaaro in la sameeyo, hadaad guri hesho inaad samayso, hadaad shaqo hesho inaad samayso, wax walbo aad ku faraxdo haddaad hesho inaad wax un samayso ayaa sunno ah. Waxaa la samaynaya marka shardi maaha xaflad weyn inay noqdaan, qof iyo qadarkiis weeyaan. Waalwaliimatu cala alcursi mustaxabbatun, weliimada arooska loo sameeyaa waa mid la sunneeyo. Waalmuraadu biha, waxaana loola jeedaa, tacaamun yutakhadu lilcursi, raashin loo sameeyo arooska dartii. Wa aqaluhaa. Wa qaala Shaaficiyu, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: tasduqu alwaliimatu, weliimadu waxay ku rumoobaysaa, calaa kulli dacwatin, yeeris walba, xaflad walba, lixaadisi suruurin, farxad mideeda timid la isugu yeer ama loo sameeyey. Wa aqaluhaa, weliimada inta ugu yar, lilmukthiri, kii hantida badnaa ugu yar, shaatu, neef arya weeyaan. Walilmuqili, kii hantida yaraa inta ugu yarna, maa tayasara, intii sahlanaata weeyaan. Wa anwaacuhaa kahiiratun, noocyadeeduna waa mid badan, madkuuratun filmutawalaat, kutubta la dheerdheeray mid lagu sheego weeyaan. Waaliijaabatu, in la ajiibo, ilayhaa ay waliimati alcursi, weliimadii arooska la ajiibo, waajibatun, mid waajiba weeyaan, ay fardu caynin, waa mid fardu cayna fil asaxi. Walaa yajibu, mana waajibo, alaklu minha, in wax laga cuno. Ama alijaabatu, amaa in la ajiibo, ligayri waliimati alcursi, arooska weliimadiisa wixii aan ahayn, min baqiyati alwalaa'imi, ee weliimooyinka intii hartay ka mid a, falaysat farda caynin, fardu cayn ma aha, bal hiya sunnatun, ee iyadu sunno weeyaan. Wa innamaa tajibu alijaabatu liwaliimati alcursi, waxay waajibtaa in la ajiibo weliimada arooska Aw tusannu ligayriha, ama weliimada arooska waxaan ahayn in la ajiibo waxaa la sunneeyaa, bisharti anlaa yakhusa daaci. Waxay taa ku waajibtaa tanna lagu sunneeyaa shardi midka dadka ugu yeeraya xafladda inuusan ku khaas yeelin al akhniyaa, kuwa hantida leh, bidacwati yeerista, bal yadcuwahum, waa inuu u yeero iyaga, waalfuqaraa'a iyo fuqaradaba. Wa an yadcuwahum, waa inuu ugu yeero, fi lyowmi alawali, maalinka koowaad baa shardi ah. Fa in awlama 3 ayaamin, 3 maalmood hadduu weliimo sameeyo, lam tajib alijaabatu fi lyowmi athaani, ajiibiddu ma waajibto maalinka labaad, bal tustaxabu, ee waa la sunneeyaa. Wa tukrahu fi lyowmi athaalithi, maalinka saddexaadna waaba la kahdaa oo makruuh weeyaan. Wa baqiyatu shuruudi, shuruudda inta hartay, madkuuratun fi lmutawalaat, mutawalaadka mid lagu sheego weeyaan. Wa qowluhu, musanifku hadalka uu yidhi ilaa min cudrin, cudurdaar dartii maahane, ay maanicin, shay diidaya, min alijaabati lilwaliima, weliimadii in la ajiibo, ka an yakuuna fii mowdici dacwa, sida meesha la isugu yeerayo inuu ku sugan yahay man yata'adaa bihi, axad uu ku dhibtoonayo, almadcuwu, kan loo yeeray, aw laa taliiqu bihi, ama aysan munaasib u ahayn mujaalasatuhu, la fadhiisashadiisu. Weliimadii marka waa la soo sheegay. Weliimo waxaa loola jeedaa xafladda la samaynayo, ama allabari dheh ama sab dheh, magaca doonta u bixi. Xafladdaa la samaynayo hadday tahay midii arooska ee adiga lagugu yeero, inaad aqbashaa waajib weeyaan. Tii arooska haddaanay ahaynna, inaad aqbashaa sunno weeyaan. Shuruud laakiin bay leedahay hadday waajib noqonayso iyo hadday sunno noqonaysaba, shuruud baa u taalla. Waxaa ka mid ah xafladda inaan lagu gaar yeelin dadka dhaqaalaha leh ee hantiilayaasha oo keliya. Taa oo keliya haddii lagu gaar yeelo, inaad ajiibtaa waajibna maaha, sunnana ma ahan. Sida saxda waxay tahay dadka in loo wada yeero, weliba fuqarada si gaara in loogu dadaalo. Dadka ducaynaya inta badan iyaga weeyaan. Nabiguna sala Allahu caleyhi wasalam xafladda lagu gaar yeelo dadka hantida leh sharu tacaam buu ku magacaabay. Sharu tacaam, cunto la sameeyo, xaflad la sameeyo tan ugu sharta badan. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah maalinka koowaad qofka in loogu yeero xafladda arooska, markaas bay ku waajibaysaa inuu ajiibo aqbalo. Haddii maalinkii labaad ay tahay, waa sunno inuu aqbalo, waajib maaha. Maalinka saddexaadna waajibna maaha, sunnana maaha, ee makruuh weeyaan. Shuruud kalena way jirtaaho, kutubtii hore ayaan ku soo marnay. Cudurdaarna waa inuusan jirin, shuruudda laftirkeeday ka mid tahay. Ijaabadu markii waajibka noqonayso waxaa ka mid ah shuruuddeeda cudurdaar inuusan jirin. Cudurdaarka waxaa ka mid ah qofkan loo yeerayo, meesha loogu yeerayo qof uu ku dhibtoonayo baa jooga, oo qof dayn ku leh matalan, dayntiina hadda uusan sii karin oo uusan u hayn ayaa jooga meeshii, hadduu tagana wuu ku dhegaya ama dhib kale ayuu ka cabsanaya. Ama sidoo kale waxaa jooga qof uu isleeyahay lama fadhiisan kartid, qofka haddaad la fadhiisato mushkilad baa imaanaysa, ama mushkilad adduunye ha noqoto ama mid diineed ha noqoto. Waalijaabatu ilayha, in la ajiibo, ay waliimati alcursi, waajibatun, ay fardu caynin, fardu cayn weeyaan fil asaxi. Walaa yajibu alaklu minhaa, in wax laga cunaana ma waajibto. Xafladda inaad tagto unbaa waajibahe, raashinkeeda inaad cuntaa waajib maaha, oo haddaad soomanayd inaad afurtaa kugu waajibi mayso. Ama alijaabatu ligayri waliimati alcursi, ama in la ajiibo weliimadii arooska waxaan ahayn, min baqiyati alwalaa'im, ee weliimooyinka kale ka mid ah, inta ka soo harta mid ah, falaysat farda caynin, fardu cayn ma aha, bal hiya sunnatun, ee sunno weeyaan. Wa innamaa tajibu alijaabatu liwaliimati alcursi, xafladdii arooska in la ajiibaa waxay waajibtaa, aw tusannu ligayriha, ama xafladdaa wixii aan ahayn xafladihii kale in la ajiibaa waxay sunno noqotaa, bisharti anlaa yakhusa daaci, bishardi inuusan ku gaar yeelin qofka xafladda dadka ugu yeeraya ku casuumaya al akhniyaa, kuwa hantida leh, bidacwati, yeerista, bal yadcuwahum, wuu u yeerayaa, waa inuu u yeero akhniyada, walfuqaraa'a, iyo fuqaradaba. Waxaa kaloo shardiya wa an yadcuwahum, Inuu dadka u yeero fi lyowmi alawali, maalinka koowaad. Fa in awlama 3 ayaamin, 3 maalmood hadduu weliimo ama xaflad sameeyo, lam tajib alijaabatu fi lyowmi athaani, in la ajiibaa ma waajibto maalinka labaad, bal tustaxabu, ee waa la sunneeya, wa tukrahu, waa la kahdaa, fi lyowmi athaaliti, maalinka saddexaad. Wa baqiyatu shuruud, shuruudda inta ka baaqiga, madkuuratun fi lmutawalaat, mutawalaadka mid lagu sheego weeyaan, kutubtii horena waan ku soo marnay. Wa qowlu Abuu Shujaac, hadalkiisa uu yidhi ilaa min cudrin, cudurdaar dartii maahane, ay maanicin, cudurdaar diidaya, min alijaabati lilwaliima, weliimadii ama xafladdii in la ajiibo, ka an yakuuna fii mowdici dacwa, sida meesha casuumaaddu ka dhacayso inuu ku sugan yahay, man yata'adaa bihi, qof uu ku dhibtoonayo, almadcuwu, ka la casumay ama loo yeeray, aw laa taliiqu bihi, ama aysan ku habboonayn, mujaalasatuhu, inuu la fadhiisto. Faslun fii axkaami alqasmi wannushuus, waa fasal la xidhiira axkaamta hooyga in loo qaybiyo dumarkii la qabay iyo nushuuskii, islaantii naashisa inay noqoto. Walawalu, kan hore ee qasmiga ah, min jihati zawji, dhinaca ninka ayuu ka imaanayaa. Wathaani, ka labaadoo nushuuska ah, min jihati zawja, haweenta xaggeeda ayuu ka imaanaya. Wa macnaa nushuusihaa, nushuuskeeda macnihiisuna, irtifaacuhaa, waa inay ka kor noqoto, iska sara mariso, ay diiddo, can adaa'i alxaqi alwaajibi calayha, xaqi waajibka ku ahaa gudashadiisii. Wa idaa kaana fii cismati shaksin, qof cismadii, xariggii hadduu ku sugan yahay, nin xariggiisa hadday ku jiraan, zawjataani, laba zawjo, fa akharu, iyo ka badan, laa yajibu calayhi, ninkaa kuma waajibo, alqasmu baynahumaa, hoyaadka inuu u qaybiyo, aw baynahunna, ama dumarkaa badan dhexdooda inuu u qaybiyo, xataa low acrada canhunna, xataa hadduu ka jeesto dhammaantood, aw can ilwaaxidati, ama halkii midee uu qabay uu ka jeesto oo isaga tago, falam yabit, ee uusan hoyan, cindahunna, dumarka badan agtooda, walaa cindahaa, tii kaliga ahayd agteeda uusan ku hoyan, lam ya'ham, ma dembaabo. Walaakin yustaxabu, laakiinse waxaa la sunneeyaa, anlaa yucatilahunna, inuusan cidlayn, min almabiiti, hoyaadka uusan ka cidlayn, walalwaaxidata, midda kalida ahna inuusan cidlayn aydan sidoo kale, bian yabiita, waa inuu hoydo, cindahunna, agtooda uu ku hoydo, aw cinda, ama midda agteeda. Wa adnaa darajaati alwaaxida, midda keligeed ah hoyaadkeeda darajooyinkiisa inta ugu yar, anlaa yukhalliyahaa, waa inuusan cidlayn, kulla 4 layaalin, 4 habeenoo kasta, can leylatin, habeen waa inuusan ka maraysiin. Waxyaalaha nikaaxa ka dhalanaya ayay ka mid tahay ninku haddii gabar uu guursado, kuwo kalena ay u joogeen, inuu u qaybiyo xuquuqdii ayaa lagu leeyahay. Marka waxaa imaanaysa isagana hoyaadkii inuu qaybiyo in lagu yeesho, gabadhiina xaqii inay gudato in lagu yeesho. Marka waxaa laga hadlayaa qasmi iyo nushuus. Qasmiguna waa ninka xaggiisa, nushuuskuna waa gabadha xaggeeda. Nushuuskana waxaa loola jeedaa inay mukhaalifo noqoto oo wadaadku xaquu lahaa ay u diiddo. Xaqiisana waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah istimtaaci iyo sidoo kale guriga inay joogto. Guriga idan la'aantiis iyo raalli ahaanshihiisa la'aantii hadday ka baxdo, naashiise ayay noqonaysaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi haddii ninku laba haween ama ka badan uu qabo, bilowga hore isagoo weli midna aan la hoyan, waa inaad la hoyato, lagu qasbi maayo. Haddii hal mid uu qabana sidaasoo kale weeyaan, oo bilowga hore hoyaadka inuu bilaabo waajib kuma ah. Hadduusan bilaabina meelaha kale uu iska joogo, ma dembaabayo. Maanta gabar baa lagu nikaaxiyey, caawa inuu la hoydaa waajib maaha. Mid kale haddana lagu nikaaxiyey, tii horeba isagoo aan la hoyan inuu la hoydaa waajib maaha labadiiba. Mid kale lagu nikaaxi waajib ma ah, inuu iska joogo way u bannaan tahay. Laakiin waxaa wanaagsan inuu la hoydo oo mid walba uu u tago, hal mid oo keliya haddii ay tahana afartii habeenba habeen inuu u soo hoydo ugu yaraan ayaa wanaagsan. Faslun fii axkaami alqasmi wannushuus, waa fasal ku saabsan axkaamtii qaybta iyo mukhaalifa noqoshada. Walawalu, kan horo qaybta ah, min jihati zawji, ninka xaggiisa ayuu ka ahaanaya. Wathaani, ka labaadoo nushuuskaa, min jihati zawja, gabadha xaggeeda ayuu ka ahaanaya. Wa macnaa nushuusihaa, nushuuskeeda macnihiisu, irtifaacuhaa, ka kor noqoshadeeda weeye, inay iska kibriso, Can adaa'i alxaqi alwaajibi calayha, gudashada xaqi waajibka ku ahaa. Waidaa kaana fii cismati shaksin, haddii nin xariggii ay ku jiraan sawjataani, laba dumara, fa akharu iyo ka badan, laa yajibu calayhi, kuma waajibo bilowga hore, alqasmu baynahumaa, inuu u qaybiyo labadooda, aw baynahunna, ama kuwa badan dhexdooda. Xataa low acrada canhunna aw can ilwaaxidati, hadduu ka jeesto, falam yabit cindahunna walaa cindaha, ee uusan agtooda ku hoyan, lam ya'tham, ma dembaabo. Walaakin yustaxabu, laakiin waxaa la sunneeyaa, anlaa yucatilahunna, inuusan cidlayn, min almabiiti, hoyaadkuus inuusan ka cidlayn oo uu soo hoydo, walalwaaxidata, tii kali aheedna sidoo kale inuusan cidlayn aydan, bian yabiita cindahunna, waa inuu agtooda ku hoydo, aw cindaha, ama midii agteeda. Wa adnaa darajaati alwaaxida, wa adnaa darajaati mabiiti alwaaxida, midii kaliga ahayd hoyaadkeeda darajooyinkiisa inta ugu yar, ugu hoosaysa, anlaa yukhalliyaha, waa inuusan hoyaadkii ka maraysiin, kulla arbaci layaalin, 4 habeenoo kasta, can leylatin, habeen. Wataswiyatu, in la simo, filqasmi, qaybintii hoyaadka la simo, bayna zawjaati, zawjaadka dhexdooda loo simo, waajibatu, mid waajibaysa weeyaan. Hadduu bilaabo waa inuu u simo. Wa tuctabaru, waa la fiirinayaa, altaswiyatu, simidda, bilmakaani taaratan, makaanka ayaa mar lagu fiiriyaa, wa bizamaani ukhraa, zamaankana mar kalaa lagu fiiriyaa. Ama almakaanu fa yaxrumu aljamcu bayna zawjatayni, makaanka marka laga hadlayo waxaa xaaraan ah laba zawjo in la kulmiyo, fa akhara iyo ka badan, fii maskanin waaxidin, hal guri in lagu kulmiyo, ilaa biridaa, raalli noqosho in lagu kulminayo maahane. Wa ama azamaanu, amaa zamanka, faman lam yakun, ninkii aan ahayn, xaarisan, waardiye, habeenkii wax ilaaleeya, maalan, tusaale ahaan, fa cimaadu alqasmi, qaybta tiirkeeda, asaaskeedu, fii xaqihi, isaga xaggiisa, alleylu, habeenka weeyaan, wannahaaru, maalinkuna, tabacun lahu, habeenka ayuu mid raacsan u yahay. Waman kaana xaarisan, ninkii waardiye ah, fa cimaadu alqasmi, qaybta tiirkeedu, fii xaqihi, isaga xaggiisa, annahaaru, waa maalinka, walleylu, habeenkuna, tabacun lahu, maalinkuu tabac u yahay. Haddii mar uu bilaabo dumarkii mid ka mida inuu u tago uu la hoydo, kuwa kale inuu la hoydaa waajib ku ah. Middaan haddii hal habeen uu la hoyday, midda kalena waa inuu habeen la hoydo. Hadduu tan laba la hoyday, tan kalena waa inuu laba la hoydo. Inuu u simo waajib weeyaan. Marka bilowga hore waajib ma aysan ahayn, sida horey uu kugu soo sheegay, inuu iyaga dhanba iska daayo way u bannaanayd. Hadduu bilaabo laakiin waa inuu dhammeeyo, oo middaan habeennada uu la hoyday, midda kalena waa inuu la hoydo. Markaas uu dhammeeyo, waajibkii waa ka dhacay isagana. Marka wuu iska nasan karaa haddii uu doono. Simiddaa marka sheekhu wuxuu ku yidhi, makaankana waa loo fiiriyaa, zamaankana waa loo fiiriyaa. Gabdhaha xuquuqdooda waa in la simo hoyaadkii marka laga hadlayo. Makaanka marka la fiirinayo, mid walba waa in guri uu dejiyo, maskan waa inuu dejiyo, gurigaasna waa inuu ugu tago oo uu iyada kula soo hoydo. Haddii middii hore sidaa uu yeelay, haddii uu doono guri gooniya isagu wuu samaysan karaaho, isaga marka ay gabdhuhu u yimaadiin way u furanta. Laakiin mid hadduu gurigeeda ugu tago, tan kalena waa inuu gurigeeda ugu tago. Hal guri inuu ku wada kulmiyo, dhammaantooda u wada dejiyana, isaga uma bannaana ilaa iyagu inay raalli ka yihiin maahan, oo mid walba guri ayay ku leedahay. Guri marka la leeyahana, inta ugu yari waa intii qoys wixii uu ku dhaqmi lahaa ay ugu dhammaystiran tahay, oo guriga meeshii la seexan lahaa iyo meeshii maalan raashinka lagu samaysan lahaa iyo musqushii iyo intaas wixii leh ee shuqo ah ayaa maskan noqonaysa. Haddii guriga weyn maalan dhowr shuqo uu ka kooban yahay, dhowr qayboodoo kala xiran oo qayb walbaa reer uu degi karo, markaas waa maskanno badan oo kala duwan, hal maskan ma. Maskanka laga hadlayaa waa midka maraafiqdiisu ay midka tahay, ee ama hal musqul ay ka dhaxayso, ama hal jika ay ka dhaxayso, ama jiifkii uu ka dhaxayo, wixii la mid. Marka midkaa inuu ku kulmiyo ayaa la diidan yahay. Zamaanka marka laga hadlayo, raggu waa laba ayuu sheekhu ku yidhiyo, qof habeenkii shaqeeya iyo mid habeenkii soo hoya kara. Sida loo badan yahay habeenkii baa la soo hoydaa. Qofka habeenkii soo hoyanaya habeenka ayaa asal u ah, maalinkuna waa tabac, habeenka ayuu tabac u yahay. Haddii habeenkii uu shaqeeyo sida waardiyahana, maalinkiibaa asal u ah, habeenkiina tabac ayuu noqonaya. In asal iyo tabac la kala sameeyana axkaam baa ka dhalanaysa sheekhu uu sheegi doono.
Waataswiyatu in la simo fi lqasmi qaybtii hoyaadka la qaybiyo bayna zawjaati zawjaadka loo qaybiyo waajibatu mid waajibaysa weeyaan. Wa tuctabaru taswiyatu simiddana waa la fiiriyaa bilmakaani baa lagu fiiriyaa taaratan mar, wa bizamaani zamankiina waa lagu fiiriyaa ukhraa mar kale. Ama almakaanu amaa makaanka marka laga hadlayo lagu simayo, fa yaxrumu waxaa xaaraam noqda aljamcu bayna zawjatayni fa akhara, laba zawjo iyo ka badan in la kulmiyo fii maskanin waaxidin hal guri lagu kulmiyo oo maraafiqdiisu ay mid tahay, ilaa biridaa raalli ahaansho iyagu ay raalli yihiin in lagu kulminayo maahani. Wa ama azamaanu ama xagga zamanka, faman lam yakun xaarisan ninka aan waardiye ahayn maalan tusaale ahaan ee habeenka aan shaqayn, fa cimaadu alqasmi fii xaqihi qaybta asalkeedu isaga xaggiisa alleylu habeenka weeyaan, wannahaaru tabacun lahu maalinkuna habeenka mid raacsan buu noqonaya. Waman kaana xaarisan ninkii waardiye ahna, fa cimaadu alqasmi fii xaqihi qaybta asalkeedu isaga xaggiisa annahaaru maalinkii weeyaan, walleylu tabacun lahu habeenkuna maalinka ayuu tabac u noqonaya. Walaa yadkhulu zawju zawjku ma galo leylan habeenkii calaa gayri almaqsuumi laha tii qaybta la siinaya hayrkeedu ma galo ligayri xaajatin xaaja la'aan. Fa in kaana lixaajatin haddii dukhuulku xaajo darteed uu yahay, ka ciyaadatin sida iyadoo xanuunsan booqashadeed oo kale ama qof xanuunsan booqashadeed oo kale inuu u galo, wa naxwiha iyo wixii la mid a, lam yumnac lama diido min addukhuuli gelidda looma diido. Waxiinaidin markaa uu xaajada u galay in taala mukthuhu nagaashihiisu hadduu dheeraado, qadaa wuu qalleeya waqtigaa min nawbati almadkhuuli calayha midda hadda loo galay tookadeeda ayuu ka qalleeya ka gudaa, midla mukthihi nagaashihiisa oo kale ayuu ka qalleeya. Fa in jaamaca hadduu jimaac sameeyey oo midda uu u galay waqtiga aanay lahayn uu u tegey, qadaa wuu qalleeyaa zamana aljimaaci jimaaca zamankiisa, laa nafsa aljimaac ma qalleeyo, ilaa an yaqsura zamanuhu ilaa jimaaca zamankiisa inuu gaabto maahane, falaa yaqdiihi zamankaa gaabtay markaa ma qallaynayo. Masaladii hore bay la socotaaho habeenkii iyo maalinkii asal iyo farac bay kala ahaayeen. Habeenkii asalka ahaa looma oggolaa tii xaqa u lahayd maahane midda kale inuu u tago ilaa lidaruura, daruura inay jirta maahane, oo matala sakaraatulmowdkii ayay ku jirtaa baa layidhi, ama fooshii baa dhibtay baa layidhi, ama wax lamida, daruuro unbuu u tegi karaa, xaaje xataa uma tegi karo. Haddii maalinkii ay tahay oo faracii ay tahana, middii lahayd faracaas maana midda kale xaajo wuu ugu tegi karaa, oo biilkii inuu u geeyo iyo ilmaha inuu soo fiiriyo inuu alaab ka soo qaatay wixii la mida wuu ugu tegi karaa. Mar walba guriga uu tagana xaaskiisiibuu u tegayo, wixii aan jimaac ahayn waa loo ogolya, jimaaca laakiin looma oggola. Hadduu jimaac sameeyo wuu dembaabaya. Haddii xaajo uu u galay xaajada muddadeeduna ay dheeraato, muddadaas wuu soo qallaynaya, oo midda hadda wakhtigaas cuntay ayaa tookadeeda laga gudaya oo iyadana laga qallaynaya, tii horaa la siinaya. Shaarixu marka walaa yadkhulu zawju leylan buu soo qadaray, nahaaranna waa la mid, bal inuusan leylanba soo qadarin ayaa wanaagsanayd. Maxay leylan haddii la yidhaahdo ligayri xaajatin maahane ligayri daruuratin bay noqon lahayd. Habeenkii markay tahay sida asalka haddii lagu socdo, ee ligayri xaaja markay tahay waa maalinka faraca ama tabaca marka la joogo. Walaa yadkhulu ma galo azawju zawjku leylan habeennimo wa nahaaran iyo maalinnimo labadaba calaa gayri almaqsuumi lahaa tii qaybta la siinayey hayrkeedu ma galo. Midii qaybta lahayd oo tookadan ama dowrkan lahayd midaan ahayn in u galaay uma bannaana ligayri xaajatin xaaja la'aan. Ligayri xaajatin waa markay maalinkii tahay. Qofkii habeenkii isagu soo hoyanayay maalinkii faraca ahaa marka laga hadlayo ayaa ligayri xaajatin la leeyahay. Ama haddii habeenkii ay tahay habeenkuna uu cimaadkiisa ahaa ligayri daruuratin ayay noqonaysa. Fa in kaana lixaajatin haddii uu gelidda midda kale uu galay xaajo darteed ay tahay, xaajadu ka ciyaadatin qof xanuunsan booqashadiisoo kale weeyaan, wanaxwiha iyo wixii la mid ah, lam yumnac min addukhuuli u gelidda looma diido. Waxayna idin markaa uu xaajada u galo in taala mukthuhu nagaashihiisu hadday dheeraadaan, qadaa wuu qalleeyaa min nawbati almadkhuuli calayha middaa loo galay tookadeeda ama kolkeeda ayuu ka qalleeyaa, mithla mukthii, nagaashihiisii oo kale ayuu ka qalleeya. Fa in jaamaca, hadduu jimaac sameeyey, qadaa zamana aljimaaci laa nafsa aljimaac, jimaaca waqtigiisii ayuu soo qallaynayaa ee isaga laftirkiisa ma soo qallaynayo, oo jimaaca awalba in lagu simaayo waajib ma aysan ahayn, ilaa an yaqsura zamanuhu, zamankiisu inuu gaabto maahane, falaa yaqdiihi, zamankaa gaabtay markaa ma qallaynayo. Wa idaa araada, markuu doono, man fii cismatihi sawjaatun, ninka xaradiisa sawjaad ay ku jiraan, asafara, safar markuu doono, aqraca baynahunna, wuu u qori tuuraa. Wa kharaja ay saafara, wuxuu la safraa, bilatii takhruju laha alqurca, midda qurcadu ay u soo baxayso. Walaa yaqdi zawju almusaafiru, sawjka safrayna ma soo qalleeyo, lilmutakhallifaati, gabdhaha haray uma soo qalleeyo, muddata safarihi, muddada safarkiisa, dahaaban, sii socod ahaan uu safray. Fa in wasala maqsidahu, meeshuu doonayay markuu gaaro, hadduu gaaro, wa saara muqiiman, muqiimna uu noqdo, bian nawaa, wuxuu muqiim ku noqday inuu niyeystay, iqaamatan, nagaasho, mu'ahiratan, mid saamayn leh ah, awala safarihi, safarkiisa bilowgiisii hore ayuuba niyeystay meesha inuu intaa ku nagaanayo, aw cinda wusuuli maqsidihi, ama meeshuu doonaya markuu gaaray agteeda ayuu niyeystay, aw qabla wusuulihi, ama intuusanba gaarin, qadaa muddata aliqaama, muddada iqaama, muddada nagaashaha wuu soo qalleeya. In saakana, waa haddii uu la degay, almasxuubata macahu, tii isaga la socotay, fi safari, safarka gudihii kula socotay, kamaa qaala almaawardiyu, sida Maawardi uu yidhi. Wa ilaa hadduusan la degin, lam yaqdi, waxba ma qalleeyo. Amaa muddatu rujuuc, amaa muddada soo laabashada, falaa yajibu cala zawji, zawjka kuma waajibto, qadaa'uhaa, qallaynteedu, bacda iqaamatihi, nagaashihiisa kadib, marka uu soo laabanayo ama markuu nagaado uu gabdhihii uu ka teg u yimaado kadib inuu soo qalleeyo. Sheekhu wuxuu ku leeyahay ninku haddii uu dumar badan qabo ee uu safrayo, safarkaana kii geediga ahaa maah ee waa safar xaajo uu u safrayo, kadibna uu soo laabanayo. Markaa hadduu doonayo mid inay raacdo, miduu doono isagu inuu iska wato looma oggola, ilaa kuwa kale inay ku raalli noqdaan maahan. Haddii aan laysaga raalli ahayn, waa inuu qurco u sameeyo, inuu qori tuuro, tii qorituurku u soo baxo ayuu wadayaa. Markaa safarka uu aadayna saddex xaalo ayuu leeyahay: waa maruu sii socdo, iyo maruu meeshuu muraadka ka lahaa joogo, iyo maruu soo socdo uu soo laabtay. Marka uu sii socdo safar buuba ku sii jiraa, marka uu soo socdona socod buu ku soo jiraa. Meesha uu doonayo muraadka uu ka lahaa markuu gaaro, haddii muqiim uu noqdo oo 4 maalmood meesha uu joogayo, sida uu niyeysto 4 maalmood ama asbuuc ama bil ama wax lamida meeshaas inuu joogayo hadduu niyeystay, goormuu niyeystay? Markii hore uu soo safrayey ama markuu meesha tegay kadib ama intuusan tegin uu sii socday, mar unbuu niyeystay. Almuhim, hadduu muqiim noqdo, middii uu watayna isku meel ay degaan oo uu la hoydo, muddada muqiimka uu ahaa ee gabadha uu la hoyday, kuwii uu ka soo tegay hadhow wuu qallaynayo, sababtoo ah inuu safar u wataa laysku ogaayey, inuu muqiim la noqdo layskuma ogey. Marka waa haddii uu la dego. Ama hadduusan la degin ee laba meelood ay kala degaan, ma soo qallaynayo muddada laftirkeeda. Wa idaa araada, markuu doono, man fii cismatihi zawjaatun, ninka xaradiisa zawjaad ay ku jiraan, asafara, safar markuu doono, aqraca baynahunna, zawjaadka wuu qori tuuraa. Wa kharaja ay saafara, wuxuu la safraa, bilatii takhruju laha alqurca, midda qurcadu ay u soo baxdo. Walaa yaqdi zawju almusaafiru, zawjka safray ma qalleeyo, lilmutakhallifaati, zawjaadka haray uma qalleeyo, muddata safarihi, muddada safarkiisa, dahaaban, sii socod ahaan uu safrayo. Fa in wasala, markuu hadduu gaaro, maqsidahu, meeshuu doonayay, wa saara muqiiman, muqiimna uu noqdo, biannawa, wuxuu muqiim ku noqday inuu niyeystay, iqaamatan mu'ahiratan, nagaasho saamayn leh, yani 4 maalmood iyo ka badan ah oo qofku safarka uuga baxayay, awala safarihi, safarkiisa bilowgiisa, awalkiisii hore ayuu soo niyeystay, aw cinda wusuuli maqsidihi, ama meeshuu doonayay markuu gaaro agteeda buu niyeystay, aw qabla wusuuli, ama intuusanba gaarin, qadaa muddata aliqaama, muddada nagaashaha wuu soo qalleeyaa. In saakana almasxuubata macahu, tii uu watay hadduu la dego, fi safari, safarka dhexdii uu ku watay, kama qaala almaawardiyu. Wa ilaa hadduusan la degin, lam yaqdi, sooma qalleeyo. Amaa muddatu rujuuci, amaa muddada soo laabashada, falaa yajibu cala zawji qadaa'uhaa, Zawjka inuu soo qalleeya kuma waajibto bacda iqaamatihi, nagaashihiisa kadib. Waidaa tasawaja azawju, haddii ninku uu guursado, jadiidatan, mid cusub, khasahaa, wuxuu ku gaar yeelaa, xatman, laasim ahaan uu ugu gaar yeelaa, walow kaanat amatan, addoonba ha noqotee. Wa kaana cinda zawji, zawjka agtiisa hadduu yahay, hayru aljadiidati, midda cusub midaan ahayn, wa huwa yabiitu cindahaa, taa agteedana uu baryo, midda cusub waa inuu ku gaar yeelo bisabci layaalin, 7 habeen, mutawaaliyatin ee mid xiriir ah, in kaanat tilka aljadiidatu, middaa cusubi waa haddii ay tahay, bikran, bikra hadday tahay. Walaa yaqdi lilbaaqiyaati, inta hartayna kuwa kale u soo qallayn maayo toddobadaa cisho. Wa khasaha bihalaatin, saddex buuna ku gaar yeelaa, mutawaaliyatin, mid xiriirta ah, in kaanat, hadday tahay, tilka aljadiidatu, middaa cusubi, hayiban, hayibo garoob hadday tahay. Falow faraqa layaaliya, habeennada hadduu kala saaro, binawmihi leylatan cinda aljadiida, uu ku kala saaro habeenna midda cusub agteeda inuu seexdo, wa leylatan, habeenna, fii masjidin, masjid inuu seexdo, maalan, tusaale ahaan, waa iska meel kalena uu seexan karaa, maalan, tusaale ahaan weeye, lam yuxsab daalika, lama xisaabo midkaa toddobadaas uu kala saaray, loo xisaabin maayo gabadhaa cusbayd oo xaqeedii maaha. Bal yuwafi aljadiidata, ee midda cusub wuxuu u oofinayaa, xaqahaa, xaqeeda, mutawaaliyan, mid xiriira isagoo ah. Wayaqdi maa faraqahu, kaas uu kala geeyeyna wuu soo qallaynayaa, lilbaaqiyaati, dumarka haray buu u soo qallaynaya. Waa un qasmigii weli wax la xiriiro. Ninkan isagoo xaas qabay haddii mid kale uu guursado, middaa cusub habeenno gaara ayay leedahay. Hadday bikro tahana 7 habeen bay si gaara u leedahay, asbuuc 7 ayuu gelayaa. Haddii hayibo ay tahana 3 habeen bay gaar u leedahay. Toddobada ama saddexduna waa inay xiriir noqdaan. Toddobada marka ay yeelanayso inay bikro taha baa shardi ah, oo markii hore uu soo guursanay bikro bay ahayd, haddadana uu la aqalgelayaana bikro weeyaan. Labada xaalood mid haddaysan bikro ahayn toddobada ma yeelanayso ee saddex bay yeelanaysaa. Toddobadaa marka haddii uusan xiriirin ee uu kala saaro, habeenna middan buu midda cusub maalan ayuu la seexanay, habeenna meel kale ayuu iska seexanay, macnaa dumarkii kalena ma aadin. Habeennadaas uu kala saaray xaqii laga rabay ma ahan, ee xaqii isagoo xiriira waa inuu siiyo. Haddii bikradii ay ahaydna toddobadiioo xiriira, hadday tayibadii ahaydna saddexdiioo xiriira. Kuwa uu kala tafriiqiyey toddobadaa horena wuu soo qallaynaya oo dumarkii kale wuu u qallaynaya. Waidaa tasawaja zawju, ninku markuu guursado, jadiidatan, mid cusub, khasahaa, wuu khaas yeelaa, xatman, laasim ahaan, waajib ahaan, walow kaanat amatan, addoonba ha noqotee. Wa kaana cinda zawji, markuu mid cusub soo guursaday zawjka agtiisana ay ahayd, hayru ljadiidati, midda cusub midaan ahayn, kuwa aan ahayn, wa huwa yabiitu cindahaa, midda cusub agteedana hadda uu ku baryayo, bisabci layaalin, ama kuwa kale agtoodaba uu ku baryayo oo qasmi ayaa markaa laga rabaa, bisabci layaalin, 7 habeen ayuu ku gaar yeelaa, mutawaaliyatin, ee mid xiriiro ah, in kaanat tilka aljadiidatu, middaa cusub hadday tahay, bikran. Walaa yaqdi lilbaaqiyaati, kuwa harayna toddobadaas uma qalleeyo. Wa khasaha bihalaatin mutawaaliya, 3 habeenoo xiriira ayuu ku khaas yeelaa midda cusub, in kaanat tilka aljadiidatu hayiban, garoob hadday tahay ama carmal hadday tahay. Falow faraqa, hadduu qaybiyo, hadduu kala saaro, allayaaliya, habeenadii toddobada ahaa ama saddexda ahaa, binawmihi leylatan, habeen inuu seexdo, cinda aljadiidati, midda cusub agteeda, wa leylatan, habeenna, fii masjidin inuu seexdo, maalan, tusaale ah, hadduu sidaa ku kala saaro, lam yuxsab daalika, lama xisaabo midka. Bal yuwafi aljadiidata, ee midda cusub buu u oofinaya, xaqaha, xaqeeda, mutawaaliya, mid xiriira isagoo ah. Wayaqdi maa faraqahu, kaa uu kala saarana wuu qallaynaya, lilbaaqiyaati, kuwii kale u qallaynaya. Waidaa khaafa zawju, zawjku markuu ka cabsado, nushuusa almar'ati, haweentii naashiis noqoshadeeda ama mukhaalifoobiddeeda. Wa fii bacdi nusakhi waidaa baana, markuu caddaado, nushuusu almar'ati, ay dahara, markuu muuqdo, wacadahaa, wuu wacdiyaa, zawjuhaa, zawjkeedu, bilaa darbin, garaacid la'aan, walaa hajrin laha, ka hijroosho la'aan, ka qowlihi laha, wuxuu ku wacdinayaa sida inuu yidhaahdo: ittaqi illaaha, gabarya Ilaahay ka cabso, fi lxaqi alwaajibi lii calayki.
Xaqa aniga iigu kaa waajibayay Ilaahay uga cabsoo gudo. Waclamii, oo ogow, anna nushuusa, nushuusku, musqitun, mid ridaya inuu yahay, linafaqati, biilki, waalqasmi, iyo hoyaadkii. Walaysa shatmu lisawji, ninka in la caayaa ma aha, min annushuusi, nushuuska ka mid maaha, bal tastaxiqu bihi, ee gabadhi waxay ku mudanaysaa atta'diiba, edbin, min azawji, zawjka xaggiisa uga mudanaysaa, fil asaxi. Walaa yarfacuhaa, hawshaasna ma gaarsiinayo, lilqaadi, maxkamaddii. Fain abat, hadday diiddo, bacda alwacdi, wacdiga kadib, ila nushuusa, nushuuska ma ahane, hajaraha, wuu ka hijroodaa, fii madjaciha, makaanu jiifkeeda, wahuwa firaashuha, waa gogoshee, falaa yudaajicuhaa fiihi, gogosha lama seexdo. Wa hijraanuhaa bilkalaami, hadal in looga hijroodo aan lala hadlinna, xaraamun, xaaraan weeyaan, fii maa zaada calaa 3 ayaamin, 3 maalmood wixii ka siyaadaa ayay xaaraam tahay. Wa qaala fi rawdati, alimaamu Nawowina kitaabka Rawdada wuxuu ku yidhi: innahu fi lhajri bigayri cudrin sharciyin, xaaraan noqoshadaasi waxay ku sugan tahay hajriga cudurdaar sharciga la'aantii ah. Wa ilaa haddii kale oo cudurdaar sharciga uu jiro oo munkar sharciga ay ku jirtay, falaa taxrumu ziyaadatu cala athalaatha, 3 in laga badiyaa xaaraan ma noqoto. Fa in aqaamat calayhi, hadday ku nagaato, ay nushuusi, nushuuskii, bitakarurihi minhaa, ka soo noqnoqoshadiisii ayay ugu nagaatay, hajaraha, markaa wuu ka hijroodaa, wa darabaha, wuuna garaacaa, darba ta'diibin lahaa, garaacid edbin iyada la edbinayo. Wa in afdaa darbuhaa ila talaf, haddii garaaciddeedu halaagsamid ay gaarsiisana, wajaba algurmu, qaamoobid baa sugnaatay. Wayasqudu binnushuusi, nushuuska waxaa ku dhaca, qasmuhaa, qaybteeda hoyaadka ay ku lahayd, wa nafaqatuhaa, iyo biilkeeda. Halkan waa fasalka qaybtiisii labaadoo nushuuskii baa laga hadlaya. Nushuuskuna sida horey uu kugu soo fasiray, gabadha xaqii ninkeedu uu ku lahaa inay diiddo weeyaan, xaqii jimaaca uu ku lahaa, ama xaqii gurigiisa inay joogto aysan ka bixin uu ku lahaa, ama gurigiisa cid uusan fasaxin aysan soo gelin iyo wixii la mida. Haddii marka uu ka cabsado nushuuskii oo calaamado iyo saansaan iyo waxba u dareemay, laakiin hadda weli waxba ma dhicin, marka wuu wacdinaya. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo qabri iyo qiyaamo ayuu xasuusinaya, uu waaninaya, waxbuu u sheegaya. Markaa hore inuu garaaco, weli intaanu dhicin nushuusku, inuu garaaco, inuu ka hijroodo, midna uma bannaano. Siduu u wacdinaya sheekhu waaba kuu tilmaamayo, Ilaahay ka cabsoo, xaqa lagugu leeyahay gudo ayuu leeyahay. Qof muslima baa tahay, qabri qiyaama ku sugaya. Midda kale, waxaad ogaanaysaa nushuuskan in adiga xaqaagii uu ku dhacayo, oo biilkiina meeshuu ka baxaya, hoyaadkiina meeshuu ka baxaya, nafaqada noocyadeedii kala duwanayd. Nafaqadu maalka oo keliya ma, tacaamka oo keliya maa. Tacaamkii baa soo gelaya, oo dharkii baa soo gelaya, oo maskankii baa soo gelaya, dhammaan waajibaadkii ninka ay ku lahayd baa soo gelaysa. Marka nushuusku waa xaqiisa inay diido. Ka mid maahan buu ku yidhi sheekhu inay caaydo ka mid ma ahan. Oo caaydu markii horeba hadday caado u lahayd wax cusub ma ahan baa la iyadu dhib maba laha sida uu ku garanay. Haddii awal iyadoo aan jiri jirin ay dib ka timaadana, waa saansaanta un waxyaalaha tusinaya, idaa khaafadaas hore unbay soo gelaysaa, laakiin nushuuskii iyadu ma ah. Haddii ninka ay caydana, ta'diib bay ku mudanaysaa, isagu si uun inuu ku edbiyo, walow garaacisba ha noqotee. Maxkamaddii inuu gaarsiiyana ma wanaagsana, maxaa labada qofooday wada joogtaa inay wax iska tabtaan way badan tahay. Mar walbo isagu wax ka tabto hadduu maxkamaddii aado, iyaduna mar walba maxkamadda ay aado, reerku wuu dumaya. Marka uu wacdiye wax u sheego, haddii waxba ay ka qaadan weyso oo guriga ay joogi weyso ama xaqii uu kula ay bixin weyso, waxaa u furan inuu ka hijroodo oo gogosha uuga hijroodo, oo ama gogol kale uu dhigto isla qolkii, ama qol kale uu seexdo oo firaashka uu uga tago. Hijrooshada marka maahan buu sheekhu ku yidhi inuusan la hadlin oo hadalkoo dhan uu ka goosto, taa laga hadli maayo. Taas dadkii kale ayay kala mid tahay, oo ugu badnaan 3 maalmood waa la oggol yahay. 3 maalmood wixii ka badanna lama oggola arrin diiniya iyo maslaxad diiniya haddaysan la xiriirin. Maslaxada diiniga sida salaadii oo kale inaysan tukanayni, waxyaalo la mida weeyaan. Marka maslaxada sharciga darteed 3 maalmood waa laga badi karaa hajriga hadalka la xiriira. Nushuuskii haddaysan iska dayn iyadoo uu waaniyey oo uu ka hijrooday, Waxaa u bannaan buu sheekhu ku yidhi inuu garaaco, inuu hijradii ugu daro inuu garaaco. Garaaciddaasna waa garaacid edbid loola jeedo ee ma ahan garaacid aargoosi loola jeedo. Marar badan waxaa isdhex gala darbiga sharcigu uu fasaxayo iyo sida loo fahmo. Xataa ilmaha marka la garaacayo, ilmaha adiga aad dhashay markaad garaacayso, ma ahan adiga maslaxadaada inaad u garaacayso, ee waa qof carruurka maslaxadiisa inaad u garaacayso, inuu hagaago isagu oo aadaabtii uu qaato. Inaad ka aargoosanayso oo xanaaqaagii aad ku baabi'inayso maaha. Zawjadiina waa sidaasoo kale, min baabin awla, waa ta'diib oo keliya, xaqaas inay gudato. Shuruud buu leeyahay. Shuruudda waxaa ka mid a, sida kutubta kale noogu imaan doonta, darbigaasi in afaada, waa inuu faa'iido keenayo oo gabadhaa marka la garaaco caada ahaan la malaynayo inay wax ku qaadato oo ay ku soo jilicdo oo ay xaqii bixiso. Ama haddii la ogaanayo wax faa'iida inuusan lahayn ama inuuba ka sii darayo la malaynayo, markaa ma bannaana. Garaaciddaasina waa inay noqoto mid fudud oo mid dhaawac keenta ama mid barar keenta ama mid laf jabtay keenta waa inaysan noqon. Garaaciddaas hadday wax ku soo gaaraan oo ama dhiig gabadhii uu ka yimaad ama ay jabto ama ay dhimataba, ninkii waa loo sheeganaya. Haddii camdan uu ahaana qisaas baa imaan karta, haddii kalena diye ayaa loo sheeganaya. Gabadha nushuuskeedana qasmigeeda iyo nafaqadeeda baa ku dhacay sidaan soo marnay. Waidaa khaafa zawju, ninku markuu ka cabsado nushuusa almar'a, gabadhii naashisa inay noqoto, mukhaalifa inay noqoto. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarna waxaa ku sugan matniga Abushujaac, waidaa baana nushuusu almar'a, haweenta nushuuskeedu markuu caddaado, ay dahara markuu muuqdo, wacadaha wuu wacdiyaa zawjuha, ninkeeda ayaa wacdiya, bilaa darbin, garaacid la'aan, walaa hajrin laha, iyo ka hijroosho la'aan. Ka qowlihi laha, sida inuu ku yidhaahdo: ittaqi illaaha, Ilaahay uga cabso, Ilaahay caradiisa iska ilaali, fi lxaqi alwaajibi lii calayki, xaqa iigu kaa waajibaya Ilaahay uga cabsoo gudo. Waclamii, ogow, anna nushuusa musqidu, mid ridaya inuu yahay, linafaqati, nafaqadii, waalqasmi, iyo hoyaadkiiba. Walaysa shatmu lizawji, ninka in la caaya ma aha, min annushuusi ka mid maaha, bal tastaxiqu bihi, ee gabadhu waxay ku mudanaysaa atta'diiba, edbin, min azawji, ninka xaggiisa ayay uga mudanaysaa fil asaxi. Ta'diibka waxaa soo geli kara waxyaalihii dheeriga ahaa ee ixsaankaa isagu uu samayn jiray ee biilka ka baxsanaa inuu ka goosto ama uu ka yareeyo iyo wax la mid a. Walaa yarfacuhaa, arrinkaas ma uu kor yeelayo oo ma gaarsiinayo, lilqaadi, qaaliga ma gaarsiinayo, ee isaga ayaa xallinayo. Fa in abat, hadday diiddo, bacda alwacdi, wacdiga kadib iyo waxsheega kadib, ila nushuusa, nushuus maana wax kale, hajarahaa fii madjacihaa, makaanu jiifkeeda buu uga hijroodaa, wa huwa firaashuhaa, waa gogosheedii, falaa yudaajicuhaa fiihi, lama seexdo. Wa hijraanuha bilkalaami, hadal ahaan in looga hijroodana, xaraamun, shay xaaraana weeyaan, fii maa zaada calaa 3 ayaam, 3 maalmood wixii ka badan. Wa qaala fi rawdati, alimaamu Nawowina rawdada wuxuu ku yidhi: innahu fi lhajri, kaa xaaraanta noqonaya wuxuu xaaraan ku yahay fi lhajri bigayri cudrin sharciyin, hijrooshaha cudurdaar sharciya la'aantii la hijroodo. Wailaa, ama haddii cudurdaar sharciga uu jiro, falaa taxrumu ziyaadatu cala 3, 3 in laga badiya hajriga xaaraan ma noqoto. Fa in aqaamat calayhi ay nushuusi, nushuuskii hadday ku nagaato, bitakarurihi minha, ka soo noqnoqoshadiisa iyada uu ka soo laablaabtay hadday ugu nagaato, hajarahaa, wuu ka hijroodaa. Oo hajriga walba waa la soo sheegay. Wa darabaha, wuuna garaaca, darba ta'diibin laha, edbin iyada la edbinayo oo maslaxadeeda la fahamsiinayo garaaciddeed. Wa in afdaa darbuhaa, garaaciddeedu hadday gaarsiiso ila talafi, halaagsamid, wajaba alghurmu, qaamoobid baa sugnaata. Wayasqudu binnushuusi, nushuuska waxaa ku dhaca qasmuhaa, gabadha qaybtii hoyaadka ay ku lahayd, wa nafaqatuha, ee biilkeedii. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.